22 askari oo ku tirsan ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xaanasay oo bilo ka hor tababarka ciidan Bambey Talinka bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadaasi iyo geeka waliba Raadiyo hankanagadeena magaalada Baydhabo, taas oo ah xarunta ku meeldeerka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, yaa weliba uuse ciidamadaasi uuse ka dhiirigeliyey sidii dalsho iyo dadyo iyo walanka qobada lahaayeen.
Sila dardaaram geeka aragahay eedaan suurad badantiin, moraalkiin faylay, qalba faylintiin, hoo qolada oo turumbada dhawaaso iyo qolada kale gurbaana dhawaaso, intaba dad eedan faylin wala lisin faday. Number 1 faylanaantun la inay karoogtan intaysan noolin faylanaantun inay dadkan ka adeegtan annagana ini Baydhabo la kooyay wala san nagday iyo lamba iyo holoo rahday annagad geeka shaqadin wala taargahay tan inay ummadun wacyigelidan waay dhan walba dadka hadda oo isan markii wala dhooshin dadka dhan shucuurtiyo kate heeso wadaniga iyo wala isan soo badan wali fadaana inay isan insha Allahu tacaala san iska duubnaatan, howl walba lasiin ku baahdoon isan qobatan. Eedeedan ka faraxsana kooyowkin waqti badan qaado doona, isla cashay doona ama isla qaday doona. Ilaahay hobeer eedeedasin kama hadnagaan.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa weliba inta badan iyo ka howlanta sidii ka kaaba fadhi ciidamada dowlad goboleedka.
Si aad noogu xirnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.